Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuriya waa xorowday, dadkeediina way ku noqonayaan. Farxaddaas waxaa ka naxay reer Yurub, gaar ahaan dhakhaatiirta Jarmalka iyo waaxda caafimaadka, maxaa yeelay dhakhaatiirta Suuriya ayaa dalkoodii ku noqonaya, waxaana halis galaya nidaamka caafimaadka ee Jarmalka. Waxaa sidaas dhahaya aniga maahin, waa kana ila akhriya warkan. Mowqica Asharq ee Qadar laga leeyahay ayaa wuxuu qoray: xadara ra'iis jimciyata dacmi almustashfayaat alalmaaniya Gerald Garaz, wuxuu ka digay madaxa jimciyadda dacminta isbitaalada Jarmalka Gerald Garaz wuxuu ka digay min khuduurati muqaadarati aladbaa'i suuriyiina libilaadihi, khatarta ka imaan karta haddii dhakhaatiirta Suuriya u dhashay ay dhulkoodii ku noqdaan, maadaama uu nidaamkii dhacay. Wuxuu leeyahay marka: yumkinuna an nafhama ana alcadiida minhum, ee Suuriyiintu ka wada, waxaa suurtagal yiri inaan fahano in badanoo iyaga ka mid ah dhakhaatiirta Suuriyiinta inay doonayaan dhulkoodii ku laabtaan, wadankoodii. Yakunu hunaaka xaajatun ilayhim bishaklin caajil, si deg degaan ugu baahannahay buu leeyahay, idaa qaadaruu Almaaniya biacdaad kabiira, hadday tiro badan ku tagaan. Muhaajiriin u leeyihiin reer galbeed shaqo aysan qaban karin bay qabtaan, oo shaqooyinka hoose ah waxay qabtaan. Runtii khibradoodii iyo caqligii iyo dhakhaatiirtii iyo kulli dhinacoodii aadeen. Tiradooda waxay gaareen 5758. Hadda waxaa sidaas dhahayo waa shacabkii lahaa soo galootigu dhib ayuu nagu hayaa, dhib ayuu nagu yahay. Hadda waa qoladii mucaarad iyo muxaafid axsaabta Yurub waxay isku raaceen inay la dagaalamaan soo galootiga oo badda lagu daadiyo. Dhakhtarkaa Suuriyaanka ah ee saa loogu baahan yahay wax xuquuq ah ma leh, waa la bahdilayaa, waa ka hooseeyaa ninka Jarmalka ah ee caadigaah. Weligood uma quuraan inay dhahaan: "Waad mahadsan tahay, waddankeenna ayaad nala dhistay, waan ku baahannahay." Waxaan la yaabanahay adduunku muxuu ka sheekayn doonaa nidaamka adduunka ka jira markuu dhammaado, reer galbeedka laga awood roonaado, awood kale ay timaado, isbeddelna adduunka ka dhaco. Quruunta soo socda markay xaaladan arkaan oo taariikhdan akhriyaan, maxay dhihi doonaan? Waxay ila tahay ma malaysan doonaan in adduunka ay soo mareen ummad la dhaho reer galbeed sidaas u dhaqmay. Wallahi, wallahi, maanta waxay u dabaaldegayaan reer galbeedku maalinta xuquuqda insaanka. Wallahi alcadiim, xataa ma xishoonayaan. Caruurta Ghaziya ku laynayo soo Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal, weliba aan soo hormariyo Jarmalka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Jarmalka u yaqaanaan dowlad unyar socda, laakiin iyagaa ugu bahalsan Maraykanka marka laga reebo, amaba kulligood waxba isma dhaamaan. Yacni Jarmalku markii xasuuqa caruurta Gaza ka bilowday wayba laba jibaareen hubkii Israa'iil loo dirayay. Ma suuraysanaysaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan ka soo haddaad boor qaadato maanta, adiga iyo laba kale oo jidka istaagtaan oo dhahdaan: "Caruurta Gaza xasuuqa ha laga joojiyo, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa," dowladda Jarmalka waxay ciidan heli karto ayay idin soo aruurinaysaa, beer iyo laad iyo budh. Ciilka ka muuqanayana ma la suuraysan karo. Askartaas kuwaas waxaa ka bani aadamsan waraabaha iyo libaaxa hawdka ku jira. Wallah, intaad kuwaas dugsan lahayd waxaa ku dhaanto inaad libaaxa iyo shabeelka hawdka ku jiro, maxaa yeelay shabeelku shabeel kale ma cuno, waraabuhuna ma cuno waraabo kale. Laakiin reer galbeedku bini aadam ma dhaafayaan. Adduunyada ma laga soo helayo ummad ay dhaafeen. Afrikaan, Aasiyaan, Aasiyada fog, Muslimiinta, Laatiin Amerika, Ameerikada Koonfureed, ummadaha ku nool dhan waa laayeen, way isku laynayaan. Ummaddii Maraykanka ku nooleed iyo Austraaliya yaa yaqaan meel u dambeysay? Waa hore ayay soo cuneen. Kadibna waxay kaaga sheekaynayaan bani aadamnimo iyo xuquuqda insaanka. Midda kale, waraabe haddaad isku ekaysiiso, siduu u socdo u socoto, la gurguurato, kuma cunayo. Shabeelkuna waa sidoo kale. Laakiin reer galbeedku haddaad isku ekaysiiso, tay xirato, dhaqankooda qaadato, sidai wax u salaamaan u salaanto, hadalkay ku hadlayaan ku hadasho, xataa dimuqraadiyad sheegatay, diintaada ka tagto, weligood way ku cunayaan, way ku xadayaan, way ku dilayaan, dhibaatay kaa dhex qasayaan, kaana raalli noqon maayaan. Soo waraabaha kama darno. Waxaa sidaas dhahaya aniga ma ahin ee dhegayso Kariim Khan.
I think that's the plain meaning of it in English. Of course, I've had some elected leaders speak to me and be very blunt. This court is built for Africa and for thugs like Putin, was what one senior leader. We're not going to be dissuaded by threats or any other activities, because in the end we have to fulfill our responsibilities as prosecutors, as the men and women of the office, as judges, as the registry, to something bigger than ourselves, which is The fidelity to justice, and we're not going to be swayed by the different types of threats, some of which are public and some maybe are not.
Xeer ilaaliyaha Maxkamadda Adduunka ee Heeg markii uu damcay inuu dacwad ku soo oogo kuwii caruurta xasuuqay, waxay ku dhaheen: "Maxkamadan waxaa loogu talagalay Afrikaanka ee annaga ma ahin. Waxaa lagaa rabaana waa inaad Afrikaanka maxkamadaysid ee dadka caddaanka ma ahin." Haddana maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta xuquuqda insaanka. Waa sidaas. Ukraine markii laga soo qaxay oo dadkii dagaalku ku bilowday, waxay dhaheen: "Waa ka xunnahay, maxaa yeelay dadkan waa dad indhahoodu buluug yihiin, waa dad caddaana, annaga ayay noo egyihiin." Laakiin caruurta Gaza lagu xasuuqayo, indho buluuga maadaama aysan lahayn, hubka ayay ku daldalayaan si loo ciribtiro. Waa xuquuqda bini'aadanka ee reer galbeed.